Waxaa inugu kalifay inaynu aada uga doodno waa taabashada xanuunka uu inugu hayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican baa looga hadlay. Allihii ina uuntay wixii uu inoo diray bayna ka mid tahay waamur bilmacruuf wayanha cani ilmunkar. Waxa xunna inaynu suulinno, waxa wanaagsanna u sheegno dadka, aynu raalli kaga noqonno. Shirguddoon iyo guddigii soo qoray ee joogtada ahaa ajandaha quruxda badan, Ilaahay baa tawaabtooda ka siinaya. Inteenna wanaagga kaga shaqaynaysa ee ka hadlaysaana way helaysaa. Waxaan anigu raaci lahaa intii hadashay ee sida wanaagsan u hadashay yaan waddadeedii raacaya. Waxaanse ku darayaa, waxaynu dhaqan u leenahay markaynu ka hadlayno qodob, wasaarad baa qaabilsan waxaa oo ka mas-uula barnaamijkeeda. Go'aan wixii aynu horay u ansixinnay burburinayana inaynu keenno meesha kuma jirto. Qaadkan iyo sigaarka, sida xildhibaanadii ugu horreeyey sheegeen, waa wax arladeennii lagu iibinayo, dowladduna canshuur badan ka qaadato oo har iyo habeen uu soo gelaya. Waxaan ku boorin lahaa horta hore wasaaraddii waxaan wax ka helaysay inaynu u yeerro, cid unuga yeerro oo bal aan weydiinno dakhliga dalka ka soo gala waxan. Marka aynu xogtaa hello, dee haddii shilin kaleba aanu soo gelayna, intaa keliyaba ay wax ku wadeen aanu dabada u rogno odhan mayne, waa inaynu talo kale ka yeelannaa. Waxaan qabaa taa in loo yeero labadaa bahal wixii ka shaqaynayey in la weydiiyo qoladii canshuuraha ama wasiirka maaliyadda waxtarka uu dalka u leeyahay ama inta soo gasha qiimaha inaynu sanad ahaan weydiinno. Waxaa soo haray waxaan mukhaadaraadkan la celinayee kitaabkuba sheegay ka daranee nafta inoo keenay. Waxaa mukhaadaraadka kitaabku sheegay ka daran oo nafta inoo keenay waxaa ka mid ah waa dilka. Dilkan aynu mar walba xirayno oo aynu muddadii lahayd aynaan marinayn. Ilaahayna yidhi ninkii nin dila ha la dilo. Mukhaadaraadkiibuu isna kamid dadkiiba laa waa saxan tahay, halkii baan ku celinayaa. Dee haye haye, waa ku soconayaa, waa mahadsan tahay. Labadan bahal ee la yidhi ha la qabto, xashiishadda iyo khamrada, dheeg kelmaddii uu yidhi meel loo dhaafo anuu garan maayo. Askartii qabanaysay in la wanaajiyo. Baabuurka waxaan ku darayaa gaariga. Maalin dhoweed waa idiin sheegadoo Itoobiyaanku waxay yimaadeen tuulooyin xuduudda ah, dad reerihii islaayay bay u yimaadeen. Waxay siiyeen brograam ah khamrada iyo gaariga wataba in lala wareegayo oo degmada qabata lagu wareejinayo. Anugu halkaa haddeer golaheenna waxaan ka odhan lahaa askariga gaari khamraha qabta gaariga in la siiyo si loo dhaqaaleeyo ay waxaan u qabtaan. Askartaa in la dhaqaaleeyo waxaan ka shaqaynaya har iyo habeen. Waxaan kaloo ku dari lahaa qodob ahaan, waxaan kaloo ku dari lahaa qodob ahaan, waxaa jira askartu way lugaysaa habeenkii soo jeedda markaynu seexanno. Salaada subax marka la aado iyagoo lugaynayaad arkaysaa kuwa soo jeeda ee ilaalinaya magaalada dirayska gashan. Nin baabuur geerash halkana ku sameeyey, garandooyinkan baaba'ay si qurux badanoo xaajiyadoo kale u sameeyey, yaan dibadba laga doonina. Kaa dhowr iyo toban baabuur dowladdu ama booliisku ha ka dalbado ama ha loogu daro bajetka si baabuur yaryaroo ay ku eryadaan kuwan yaryar ee dadka meelaha u taagan ama xashiishadda cabbaya. Sida uu xildhibaankaasi sheegay, cutub bay meel ku wada fadhiistaan, bahal yaroo ay duubaan bay isla dhuuqaan. Arrinkaasi wuxuu inoo beddelay wixii hore. Awal qaad baa lagu soo jeedi jiray, hadda qaadkii inta laga leexday yaa bahalkaa la cabbaa. Askartii ka shaqayn lahaydna dee ma haystaan fasilitigii loo samayn lahaa. Waxaan ku talin lahaa dheeg kelmadihii uu ku hadlayna in hoosta laga xariiqo, qaadka iyo sigaarkana sidaa ay u sheegeen isaga iyo xildhibaankii haddeer iga horreeyey, in la barnaamijkaa la tix raaco. Shaqada Dahabshiil shirkadaha ama la midkaa ama kuwa Telesom iyo qof qayila shaqo uma dirsadaan, waayo ninka qayilaa shaqo ma hayn karo. Dowladduna inay ku darto arrinkaa, arrinkaana la egsadgareeyo. Sidaa uu dheeg sheegayna marba wuxuun tallaabo la qaado. Labadan bahalna sidaa loo sheegay loo daayo, qaadkana magaalada laga fogeeyo oo magaalada laga saaro.
Oo dowladda hoose intaynu u yeerno aynu niraakeen meeshii magaalada ka baxsanayd ee la geyn lahaa baalka. Baalkan sida u socdana la yareeyo, sidii xildhibaankii hore u sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.